Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa xadiiskeenii toddobaad ee ka mid noqonaya axaadiistii taxanaha ee 100-ka ahayd ee inoo socotay ee aynu soo bilownay 15-ka bishan, maalin walba hal xadiis qaadanayna, rajaynayno inuu dhammayno 23-ka bisha sagaalaad in sha Allahu tacaala. Allah waxaan u weydiinaynaa annagoo asmaadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa wax ku weydiisanaynaa dhammaan cidda axaadiistan dhegaysata ee fahanta ee soo gudbisa in Ilaahay camal saalixa uga dhigo oo aakhriya adduunba ku badbaadiyo. Waxaad ku badbaadaysid oo ka qiimo badanna ma jiro diinka Ilaahay inaad ku dhex jirtid oo fahamtid oo faafisid oo ku dhaqantid. Allahuma aamiin. Xadiiska toddobaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaal: aayat lmunaafiq halaath, idaa xadatha kadab, waida tu'mina khaan, waidaa wacada akhlaf. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Abu Hurayra wuxuu leeyahay nebigu waxa uu yidhi: aayat lmunaafiqi, calaamadaha qofka munaafiqa lagu gartaa, halaath, waa saddex. Idaa xadatha kadab, midda hore marka uu warramayo waa beenaale oo runba ma yaqaan, warkiisoo dhami waa been. Midda labaad, idaa tu'mina khaana, wax marka lagu aamino oo ammaano loo dhiibtana wuu khayaamaa. Laba. Midda saddexaad, wa idaa wacada, ballan marka uu galana, akhlafa, ballanta uu ka baxaa. Haddaba munaafiqnimadan uu xadiisku tilmaamayaa, ahlucilmigu waxay leeyihin nifaaqu waa laba nooc. Nifaaq caqadi ah oo qofku uu caqiide ahaan u aaminsanaynba diinta iyo Nebi Maxamed iyo Ilaah midna, oo uu dushana ka muujinayo inuu islaam yahay, hoostana uu munaafiq ka yahay oo gaalnimo ka qarsanayo ku qarsanayo. Taa Ilaahay ha inaga badbaadiyo, waa gaalnimo. Laakiin munaafiqnimada ay aaya xadiiskani uu ka hadlayaa waa nifaaqa camaliga nooca la yidhaahdo, oo qofkani acmaashii lagu yaqaanay, macnaha camalkan uu la imanayo waa camalkii, ma garanaysaa, nifaaqa ah. Laakiin qofkani ma aha kii hore oo waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa aaminsan, laakiin camalkan uu samaynayo baa wuxuu yahay calaamadihii dadka munaafiqiinta lagu yaqaanay. Sidaa daraaddeed iska ilaali dembiyadan ama saddexdan arrimood oo uu xadiiskani sheegayaa, waa arrimo waaweyn. Allah subxaanahu wa tacaalana waa kuu caddeeyey Qur-aanka, rasuulkuna wakaa kuu sheegaya. Arrimaha noocani waa arrimo waaweyn oo qofka muslimka ay mudan yahay inuu ka fogaado. Ilaahu nifaaqa nooc calaamadiisa oo dhan naga badbaadi, aamiin. Wallahu aclam.